Mudane guddoomiye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta badan. Mudane wasiir, aniga su-aasha tahay, waxaan ognahay inaan la isla qaadan ama laga heshiin khayraadka badda iyo beriga. Iyadoo mudane khayraadkii ugu dambeeyey ee kalluumaysiga, waxaanu wada xasuusanaa amaynu ognahay dhammaanteen inay maamul goboleedadu warqad ka soo saareen, warqadaasoo maaragtay ay ku dhaliilayeen ama ay ku diidanaayeen. Haddaba sharcigan, mudane wasiir, waxaan sharci walba oo maadaama nidaamkeenu yahay nidaam federaala, sharci walba oo la samaynayo waa inuu waafaqo dastuurkeenna kumeel gaarhka ah. Sidaas daraaddeed dastuurkeenna kumeel gaarhka ah qodobkiisa 44aad wuxuu sheegayaa ama uu qeexayaa khayraadka dabeeciga ah, qaybsiga khayraadka dabeeciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka wada xaajoon doona dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka noqon doona dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo oo loo marayo qaab dastuuriya. Mudane wasiir, su-aashaydu waxay tahay, ma laga soo heshiiyey dhulka hoostiisa? Haddii laga soo heshiiyey, aaway lifaaqyadii oo ma lagu soo maxaa lagu soo lifaaqi waaya halkan? Haddaanse laga heshiinin, mudane wasiir, xeerkani xaguu ka dhaqangeli doonaa, maadaama dowlad goboleedyadii dowladda federaalka xubnaha ka ahaa lagala soo tashaday, ka horna ay ahayd inta lala soo tashado deetana maaragtay sidaasna oo annagana? Waad mahadsantay, mudane wasiir.